Ma ahan oo qura yaxaaska saaxiibka keliya oo uu rabaayad ama hayin ahaan u haysto. Duurjoog uu ka mid yahay bah shabeelka la mataanka ah ee haramcadka, diidiinka iyo daaxuurka ayaa kula nool gurigiisa. Dabcanna intaasoo dhan waxaa uga sokeeya masaska oo uu la jiibsado lana seexdo mararka qaar. Gudaha dalka Burundi ayuu ku nool yahay ninkan oo la yidhaahdo Nasta, kaasoo gurigiisa ka yeelay barkulan ay duurjoogtu ku kulmaan, yaxaasyo waaweyn oo hoy ka dhigta barkad ku dhex taalla aqalkiisa iyo masas dhulka iyo geedaha ku faalala, kuwaasoo qaarkood rabaayadoodu daran tahay ayuu si dhiirasho leh ula nool yahay, mana ka muujiyo wax cabsi ah xaggooda. Waxa uu falkiisa xanaanada duurjoogta u arkaa mid uu dheer yahay inta kale, laakiin taa cagsigeeda ayaa loo arkaa oo ah inuu yahay faalalow. Ha yeeshee wax walba oo loo arkaba qofna kuma dhaco inuu is-hortaago. Xiisaha uu u qabo haynta duurjoogta waa mid uu ka dhaxlay aabbihiis oo ahaa ugaarsade, laakiin marnaba maanu filayn in jacaylka uu u qaaday ugaarsiga uu kaga hari doono waxbarashada. Maska aad u jeedaanna waxa uu ukuntiisa kala yimid duurka ilaa uu ku qaangaaray agtiisa. Markii aabbihii uu dhintay ayuu si kastaba u soo dhammaaday nolosha magaalada, waxa uuna hore u soo qaatay qaar ka mida duurjoogtiisa. Kadibna waxa uu guursaday lamaane nolosha la wadaagta, laakiin kuma guulaysan inuu isku dhinac wado guurkiisa iyo jacaylka uu duurjoogta xanaanadooda u qabo, waxaana ay kala tageen afadiisa oo awoodi weysay inay hoy kula noolaato dugaagta iyo masaska. Maanta kama qoomameynayo nolosha kelinimada ah oo uu kula dhinac nool yahay xayawaanadiisa. Sidaasi darteed qolobo markeeda ayuu siiyaa xorriyadda socodka iyo gaaf wareegga ka hor inta uusan xeradooda ku celin, si kuwa kale ay markooda dibadda ugu tamashleeyaan. Ugaarta qaar sida deerada ayaana ka mid ah, waxaase la dhinac socda dabjoogta qaar sida digaagga oo ka mid a kuwa uu dhaqdo. Aalaaba Nasta iyo kuwa la midka ah ee xanaaneeya bahlada waxaa loo fishaa mustaqbal madow iyo geeri lama filaan ah oo kaga imaan karta masaska ay nooleeyaan ama dugaagta ay quudiyaan, kuwaasoo micida la heli kara goor uusan ku baraarugsanayn halista gaadmadooda.